Leo hii labda fainali hii ingekuwa inachezwa katika Mombasa International Stadium. Angalia fainali hii inachezwa katika uwanja wa Members Club.
Magaaladani Mombasa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaarta kubadda cagta ee Shahbal Super Cup oo ay ka qaybgalayeen in ka badan 150 kooxood labadii bilood ee ugu dambeysayna ka socotay garoonka kubadda cagta Mbaraki, iyadoona ciyaartii ugu dambeysay gelinkii dambe ee hadda ay ku dhex martay garoonkaasi laba kooxood oo kubadda cagta oo kasoo kala jeeda deegaan xildhibaanada Nyali iyo Likoni oo lagu kala magacaabo Ziwani oo kasoo jeeda deegaanka Nyali iyo Police oo kasoo jeeday deegaanka Likoni. Ciyaarta oo aada u kululeed ayaa waxaa halkani daawasho u yimid qaar ka mid ah hogaamiyayaasha ismaamul goboleedka Mombasa iyo xildhibaano ka mid a kuwa magaaladani Mombasa laga soo doorto. Koobkan oo si weyn loogu hanqaltaagayay cida qaadi doonta oo ay miiska u saarneyd lacag gaaraysa 1 milyan oo shilin oo uu ku abaalmarinayay siyaasiga lagu magacaabo Suleiman Shahbal ayaa ciyaartan wareegii ugu dambeeyey guushu waxay ku raacday kooxda Ziwani kadib markii afka ciidda ay u dareen kooxda Boolis ee deegaanka Likoni, iyadoona ay lacag gaaraysa 1 milyan oo shilin ay kooxda Ziwani ciyaartooydu ay halkani ay kala tageen. Siyaasiga Suleiman Shahbal oo u hanqaltaagaya xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu sheegay in sanadka xiga uu miiska soo saari doono lacag gaaraysa 10 milyan oo shilin kooxdii ku guuleysata koobkan kubadda cagta ee ismaamul goboleedka Mombasa.
Mombasa hoye! Kama kuna mtu alikuwa haamini kwa Mombasa iko na talenta, hii tournament imeonyesha kweli kweli kuwa Mombasa iko na talenta sawa sawa. Halo, tulionyesha leo na hii tournament nzima, kwa kweli Mombasa iko na talenta, na mimi nasema mara hii prize money ilikuwa ni 1 million. Inshallah mwakani Governor Shahbal atatoa 10 million. Mujipange. Ya pili nasema kwa hizi timu za Mombasa, hizi timu, hizi stadium zetu zote za Mombasa zilizochukuliwa na ambazo zimeharibika sasa tutazirekebisha, vijana wetu wacheze tena kwa uzuri.
Dabaaldegan aad arkaysaan waa kooxdii Ziwani oo ku guulaysatay koobka magaalada Mombasa oo muddo 3 bilood oo socday. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.